Ee cadowga u galay, ka mid ahaa sahankii ugu horreeyey ee qarandumiska ee seragoyska ahaa ee Itoobiya galay, ayaa wuxuu soo qoray buug uu ku xaqirayo halgankii Soomaali Galbeed ee shacbiga Soomaaliyeed, nafti hurayaashii Soomaaliyeed dhiiggooda u hureen. Wacalaykum asalaam Jamaal soo dhowow. Shacbi Soomaaliyeed oo gumaystaha Xabashiga haystay Mangisto Xayle Maryam. Arrinkaasi waxay walbahaar iyo walwal ku abuurtay qoys kasta oo Soomaali ah oo dadkoodii ku waayey halgankii Soomaali Galbeed. Maanta ma waxaadna leedihiin kaas ayaa ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaas ayaa ah qoraa Soomaaliyeed? Ma ii sheegi kartaan qoys Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ee halgankii Soomaali Galbeed 77 lagu galay ama kii 64-kii ee dagaalkii 11-laha qoys Soomaali ah oo aysa saamayn? Ma ii sheegi kartaan maanta? Waxaan leenahay ma jirto. Waxaan ogsoonnahay qiimaha uu halgankaasu lahaa. Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa naftoodii u huray. Nin Soomaali ah ayaa inta jirkiisa isku xirxiray buu godkii Amxaarada ugu dhacay, asagoo doonaya inuu xoroobaan walaalihii Soomaali Galbeed. Maantana nin Soomaali ah ayaa la soo fadhiistay dhibaato iyo dhibtii halkaa ka dhacday. Qalad bay ummadda Soomaaliyeed ku ahayd inay weerartay Itoobiya. Waxaan ogsoonnahay kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah inay naftooda u waayeen dadkaa walaalahaasay u xoroobi lahaayeen. Caawa Farxiyo halkaas ku jirtaa, Farxiyo Daahir. Caawa aniga hadda in la hadlayo halgankii Soomaali Galbeed abtigay baan ku waayey, Ilaahay raxmatullaahi calayhi, oo ku shahiida dagaalka. Qof kasta oo Soomaalina waa ila mid. Maxaa marka ku soo aadiyey waxaas? Dadku maxaa qabiilka iyo waxa keenay? Ma anaa qabiil ka hadlay? Juxaa baan ka hadlay? Ma qabiil baan ka hadlay? War yaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa, war Ilaahay yaa yaqaana iyo rasuulkiisii. Xalane raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariisto, Ilaahay baa naxariista mataqaanaa, shahiid buu ahaa. War Caamcaamow, anigu qabiil kama hadline, Juxaa baan ka hadlay. Anigu qabiil kama hadlee, Juxaa baan ka hadlaa. Inaad warkaa si fiican u dhegaysataa fiican. Ilaahay amarkii, qoys Soomaaliyeed oo aan dagaalkaas Xabashida dhulka Soomaaliyeed dulmiga ku haysata looga xoraynayey aan dadkoodii ku waayin ma jiro. Agoontii aabbayaashood ku waayaa joogo, kuwii awoowayaashood ku waayaa joogo, hablihii asayda ku xirtaa joogo, kuwii u dhintaa jooga dadkoodii. Anaa ka mid ah dadkii eheladoodii ku waayey oo abtigayga waan ku waayey, raxmatullaahi calayh. Waddo fiican buu abtigay ku baxay, adigana aabbaha ama awowga ama adeerkaa ku baxay, asagoo cadow gumayste ah, amxaar ah, injirey ah ka xoraynaya dalkiisa. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno kuliyadda uu ka soo baxay Juxa. Inaan inla wadaagaan doonayaa kuliyadda uu Juxa ka soo baxay. Dalkeenna oo nabada, dadkeennoo nabada, ummadda Soomaaliyeed oo Xabashada u taqaano Xabasha walxanash ayuu ka mid ahaa dadkii ku dhiiraday Amxaara isu dhiibay, hoos galay si uu qaranka Soomaaliyeed u burburiyo. Wuxuu ka mid ahaa mahabarkii saragoyska ahaa ee Xabashida hoosteedii galay. Waxay soo maleegeenna qarankeennii aan ku weynay. Wuxuu soo akhristay Xabashida gumaysiga dhaqamadeedii buu soo akhristay ee dhaqan Soomaaliyeed ma soo akhrisan. Qofkana haddii uu safka Islaamka ka baxo oo safka gaalada galo, waa riddo Ilaahayna ka furtay, naftiisa iyo maalkiisana waa bannaan tahay. Mahabarkii ridoobay ee ka baxay xaduudda Soomaaliyeed ee Amxaara u galay ayuu ka mid ahaa. Ayadoon taa loo eegin ayaa xilalkii mansabka dalka ugu sarreeyey la siiyey, ilaa iyo haddana wax laga weydiinayaa talada dalka.
Kuna nool yahay dalka Soomaaliyeed ee xorta, dalka uu ku nool yahay iyo magaalada uu ku nool yahay. Agoontii aabbayaashood halgankaa ku baxay ayaa qaarkood ku nool, kuwii awowayaashood kuwa ayaa ku nool. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, kulmisku maxay ahaayeen? Dabadhilif mahbar ah, Allay rasuul ka furtay, diintana ka baxay, gaalana u galay ahaayeen. Jaamacaddaasuu ka soo baxay, jaamacadda Amxaaraduu ka soo baxay, jaamacadda Mingista Xaylamaryam buu ka soo baxay. Dhammaantood waxay ahaayeen dad aan islaam ahayn oo aan Soomaali ahayn oo ka baxay soomaalinimada, gaalna maciinsaday si qaranka Soomaaliyeed ugu burburiyaan. Dhibaatadeediina waa taa maanta ina haysata ilaa iyo hadda. Waxaan rabaa inaan u sheego, markii laga hadlayo Soomaali Galbeed, qabiil keliya ma ahan, waa qabaa'ilaadka Soomaali Galbeed. Waxaa deggan Soomaali oo dhan baa deggan. Waxaa deggan Hawiye iyo Daarood, Dir ayaa deggan, Soomaali oo dhan baa ku idil. Haddaad maqashaan Soomaali Galbeed, qabiil keliya ma leh. Waxaan rabaa inaan la hadlo walaalahan ONLF. ONLFow, haddii shalayto Faroole markii uu joogay wiilasha yararkaa ee dalkoodii ka soo cararay, ee Xabashidu ka haysatay, ee Tigreegu baabi'inayey, ee adinka maganta idiin soo galay uu Faroolo dhiibayey, haddii uu Cabdiweli Gaas dhiibayey, haddii uu Cabdiweli Gaas shirkii ay Afrika iskugu imaanaysay ee ka dhacaya Baxardaar uu dhahaya ONLF iyo maxay ahayto Al-Shabaab waa common enemy, haddii uu Juxa maanta waxaa ku hadlay halgankii ummadda loo galay, haddaaba qabiilayseenba, miyidnan ahayn dad xisaabtamayo? Ma umul baad noqoteen ilowsha dhowidna? Meelihii cadowga laynkaga dhiibayey ayaad maanta magansateen. Juxa waa ninkii aad la taagnaa ama saaxiib dhawow wuxuu leeyahay Qalbi Dhagax oo adinka u taqaanaan inuu yahay mujaahid, annagana aan u naqaano jaajuus Tigreega u shaqaynayay. Asaga iyo Juxaana isku meel bay ka shaqaynayeen, dhashii Xabashida unbay ahaayeen. Waayo, Juxa iyo maanta Qalbi Dhagax waa best friend, waa saaxiibbo. Waxay saaxiib ku yihiin burburinta ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Waxay u adeegayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Adigu hadduu halgankaagii dhab ahaa, hadduu halgankaagii in Amxaara dalka laga xoreeyo ay ahayd, maxaad ula saaxiibtay? Maxaad uga qanacday kii adigoo nool cadowgii aad ka soo carartay kuu dhiibay, in adeerka, walaalka, dad kuu xigay ee Faroole ee Cabdiweli Gaas iyo Juxaa hadalkaa ku hadlay? Maxaad maanta hoosta uga gashay oo aad ehelka uga dhigatay? Maxaad kaga qanacday jariimooyinkii iyo dhibaatadii uu kuu geystay? Taasi waxay ku socotaa qolada la yidhaahdo Hololef ama ONLF tidhaahdo ee sheegato dhulka Soomaali Galbeed ay Soomaalidu degan tahay. Waxaan rabaa, doqonnimadu waa wax loo dhasho, wax la yska dhigi kara maaha. Gobollada Soomaaliyeed dadkiinnu wax meelo badan bay ku soo qaxeen, laakiin meesha keliya ee wiil Soomaali ah ee weliba ehel ah ee Daarood ah laga dhiibay, asagoo ina adeerow hay dhiibin ku hayo la jir dilay laga dhiibay, qaarkoodna ay hadda nool yihiin, qaarkoodna aan raq iyo ruux meelay jiraan la oqoon, waxay ahayd maamullada Aranjan uu hoggaaminayo Faroole. Qabiil anuma sheegin, Puntlandna ma dhihi karo, waayo Puntland dad fiican oo sharaf leh ayaa ku nool, dad Ilaahay caabudaa ku nool, dad qiimo badan baa ku nool. Ma dhihi karno ma dhihi karno Puntland ee waxaan leenahay Aranjan. Waxaan rabaa inaan ONLF mar labaad idhaahdo: ONLFay, maxaad ku beddelatay? Maxaad kugula heshiisay? Maxaad kaga qanacday adigoo noolkii ku dhiibayey, adigoo noolkii cadowga aad ka soo baxday ku gadayey, adiga oo nool kii dhulkii aad u soo qaxday ee ehelkaa ah inta ku garbaduuba cadowgii aad ka soo carartay kuu dhiibayey? Maxaad kaga qanacday? Mise halgankaagii been buu ahaaye dhammaantiinba isku meel baa laydinka xukumay? Madaxdaan la hadlayaa, halgamayaasha iyo naftuhurayaasha ee ururka la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa Maadey, waxaan la hadlayaa Caddaani, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax. Raggaasaan la hadlayaa, saddexdaa nin baan la hadlayaa. Waxaa jiro dad dhallinyaro ah oo naftihurayaal ah oo laakiin magaco Arminaalka xitaa la hadli maayo. Arminaalka xitaa daacad bay ka ahayd halganka.
Waxaan la hadlayaa Maaday, Qalbi Dhagax iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayto Caddaani Hirmooge. La hadli maayo Arminaalka, ixtiraam iyo xurmaynu haynaa haddaan shacbiga Soomaaliyeedna. Halganku dhab bay ka ahayd. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa shahiidkii weynaa, ninkii weynaa, Ilaahay waa weyne, ee Cabdi Ilay inta dilay uu isku sawiray, Doolaal, Maxamed Siraar Doolaal. Ilaahay haa u naxariistaan leenahay. Dadka halganka dhibta dhabta ka ahaa iyo dadkuusa dhabta ka ahayn waa la kala yaqaanaa. Hololafta hadda jirta ee qaylinaysa ee cadowgii Tigreega ku xiratay uu ka mid yahay Maadey iyo Caddaani Hirmooge iyo Qalbi Dhagax, maxaad kaga qanacdeen maamulka Aranjan iyo Faroole? Waxaan aragnay adinkoo Faroole la sawiran, adinkoo Faroole la socdo, adinkoo la qoslayo, adinkoo la sheekaysanayo, adinkoo Cabdiweli la fadhiyo, ayadoo bareer ah ay duuban tahay, ay YouTube-ka ku jirto, uu leeyahay ONLF iyo Al-Shabaab waa argagixisada Geeska Afrika, isku si baynu la dagaalamaynaa, waa common enemy. Maxaad kaga qanacdeen? Dadkii idin soo dhowaynayey, idin sharfayena waad colaadsateen, kuwa idin dhiibayana waad ehelaysateen. Maalintii Qalbi Dhagax la soo daayey, meeshii u horraysay uu tegey Faysal Cali Waraabe uu tegey. Adinkii Faysal Cali Waraabena waxay dhex yaalla waad ogadeen. Wuxuu ku xijiyey Aranjan uu u tegey Puntland. Ma dhihi karo, dad sharaf leh, karaamo leh ayaa ku nool. Puntland buu tegey, Aranjan buu u tegey. Aranjan iyo adinkii waxay dhex yaalla waan ogeyn. Madal ma iskugu timaadeen oo ma ka wada hadasheen wix idin dhex maray? Ma ka wada hadasheen oo ma linka qanciyey oo xaal ma linka siiyey oo apologize ma ka bixiyeen? Waa maye. Umul miyaa tihiin ilowsha dhowidinaa? Doqontaa waxaa lagu yaqaannaa waxay colaadsataa gacalkeeda, waxay soo dhowaysataa cadowgeeda, waxay soo dhowaysataa ee hoosta gashataa cadowgeeda, waxay la dirirtaa gacalkeeda. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dul istaago gobollada koonfureed, degaanada gobollada Jubbooyinka oona naftii ku soo qaxday in Xasan Turki iyo Axmed Madoobe ay dileen ma ahane, inta kale ee gobollada Gada ku soo qaxday way nabad gashay, ilaa iyo hadda way ku dhaldhashay. Gabdhaan siinay, way ku dhaldhaleen, way degganaayeen. Doolowna waad aragtay xaduud inta noo jirto, weligood lama qaban, weligood lama dhiibin. 800 oo qofaan aqaanaa oo xaasas ku leh, deggan Garbaharay, deggan Balad Xaawo, deggan Luuq, deggan Ceelwaaq, deggan Buurdhuubo, deggan Baar Dheere, deggan oo aan hal qofna laga dhiibin. Qaarkoodna aynu soornay, soo dhoweynay, ganacsiyo ku leh, gabdho ku qabo, ururkana ka mid ahaa. Adinku kuwii soo cararay ee dhallinyarada ahaa ee dhagaxa Gaalkacyo ka shaqaynaya inta la qabtay, la warsheeleeyey, xargal lagu dilay ayaa gaariga la saaray, xabashigana loo dhiibay. Raq iyo ruux meelay jiraan lama yaqaan. Dadkii noocaas ahaa ee abaalka idiin galay ee idin garab istaagana waa cadowsateen, kuwii idin dhiibayana waa gaclaysateen. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waxaa u wada shaqaynayseen saddexda nin ee hadda Hololf sheegataan sheegaya, ONLF sheegato, ee Maadey iyo ninkiliya Qalbi Dhagax iyo Caddaani Hirmooge. Saddexdaba jawaasiis Xamashida u shaqaynaysay, Tigreega u shaqaynayey ayay ahaayeen. Halganku dhabkama ahayn. Arminaalku halganka dhabbay ka ahayd, dhallinyarada yaryar halganku dhabbay ka ahayd, wiilasha yaroo dhimanaya halganku dhab buu ka ahaa, laakiin kuwaa dhabkama ahayn. Intaasaan ONLF u gudbaya. Waxaan rabaa inaan u sheego Juxa, ilaa iyo hadda annagu waxaan aaminsannahay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, degaanada NFD iyo Soomaali Galbeed labadaba inuu cadow naga haysto, ay dhul Soomaaliyeed yihiin oo ay dad Soomaaliyeed degan yihiin oo cadow haystaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay dadkii ku dhintay inay xaq ku dhinteen. Ilaa iyo haddana dastuurkeennay ku qoran tahay xaduud beenaad. Ilaa iyo hadda dastuurkeenni bay ku qoran tahay xaduud beenaad. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed way ku taqaannaa dabadhilif daafida Amxaarada ku soo barbaaray, ku soo koray, jaajuus ah, mahbar ah ayaa tahay. Ilaahayna aadan aqoon. Xaasaba Allahu bimaa yarxiihi. Wixii aad geysatay Ilaahay baa kaa xisaabinayo maalinta yowma alqiyaamo. Annagu waxaan aaminsannahay dadkii dadka eheladooda ku waayaan nahay, dadkii aqrabadooda ku waayaan nahay halgankii loogu jira Soomaali Galbeed. Ilaa iyo haddaan u taagannahay, waanu taagnaan doonnaa. Xaq bay walaa ehelkeen ku dhinteen, dadkeennii xaqay ku dhinteen, dadkeennii xaq bay ku dhinteen oo dalkoodii bay gaala ka difaacanayeen. Ma dhihi karno Xalane Ilaahay ha u naxariista geesigii inta xabadda asagoo ay ku dhacaysa calanka dhulka u diiday, calanka Soomaaliyeed dhulka u diiday. Ma dhihi karna qalad buu ku dhintay, ma dhihi karna qalad buu ku dhinto, dulmi buu ku dhinta, ma dhihi karne, sax buu ku dhintay. Geesigii Soomaaliyeed ee Xalane raxmatullaahi calayhi, ma odhan karno, afkayaga kama soo bixi karto Xalane dulmi buu ahaa, dal islaameed buu weeraray, ma dhihi karno. Ilaahay baan ka magan gelaynaa, dembi baan ka gelaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii iyo dadkii Soomaaliyeed ee geesiyadii Soomaaliyeed ee u baxay inay ummaddooda ka dulqaadaan culayska injirayda gumaystaha Amxaarada. Waxaan leenahay Juxaayow, annagu waa ku ogayn, Ilaahayna waa ku yaqaannaa. Waxaa tahay daba dhilif Allaya rasuul ka furtay, iimaan laawe, mahbar, si xun si xun ku soo barbaaray, gaal xabashi ah oo amxaar ah oo Mengistu Xayle Maryam magansaday. Adinkaa dulmi ku socday, kuwa inku dhintay, kuwa inka dhintay baa kuwaasaa dulmi ku dhintay, waayo amxaarka safkooday galeen. Laakiin kuwii Soomaalida ahaa ee laga soo bilaabo Xalane iyo raggii ka horreeyaba waxay ahaayeen shuhado sharaf leh, dalkooda xoraysanayo, waana marti la jecel yahay, aakhirana meel wanaagsan bay joogaan, saaka jannadii bay ku dabaalanayaan. Adiga kuwii kaa baxay ee dabadhilifnimadii iyo mahbarnimadii ku dhintana cadaabta Alla ku fogeynaya. Anaa hadda ku dhahayo, cadaabta ayaa Alla ku fogaynayaa kuwii shalayto ayagoo muslimiin ahoo Soomaali ah, dalkoodoo xora haysto, cararay, suufta ka gudbay, amxaara u galay, ee amxaaro hub soo siisay, qaranka Soomaaliyeed ku soo weeraray. Kuwaasaa dulmi ku dhintay, daalimiin ahaa, Allay rasuul aan aqoon, mahbar ahaa. Laakiin kuwii darayskii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed watay, geesiyaashii Xalane, geesiyaashii Goday nooga baxay, geesiyaashii buurti kala mardha nooga baxay, dhammaan waajib sharci ah ayay gudanayeen oo dalkooda ku lahaa, mid islaamiyahay gudanayeen, dalkoodii bay ku xoraysanayeen. Adigu laakiin shalayto waxaad meesha u joogtay jaajusnimo, alla kafrasho. Aayado fara badan oo qur'aanana way ka soo degeen. Ninka amxaar u tago waa amxaar. Mingisto Xayle Maryam ciyaalkiisii baa tahay, mahbar, mahbar baad tahay. Mahbarne mujrim weeye. SSDF na waxay ahayd mahbar bay ahayd, mujrimiin ah. Ayaga iyo Mingistona isku mid bay ahaayeen, ayaga iyo Mingisto Xayle Maryam isku mid bay ahaayeen. Anaa hadda dhahayo, wixii gaalkaas inta amxaarkaa u tegay ummadda Soomaaliyeed dalkeediisa ku soo duulay ee soo weeraray ee dagaal ku soo qaaday, gaalo dhimatay bay ahaayeen, cadaabtayna gelayaan adduun iyo aakhiro. Laakiin kuwii qaranka Soomaaliyeed u dagaalamayey ee walaalahood gabdhahooda xabashida gumaysanayso ay fuulayso ka danqaday ee naftoodii u huray waxay ahaayeen kuwo Ilaahay jecel yahay oo shuhaday ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya ku jiraan u sheegno waxa aan idiin sheegaynay oo aan ka digaynay. Waxaasoo kalay ahayd, waxaasoo kalay ahayd. Qabiil kastaana dadka dhashii xabashida ay soo korsatay ku jiraan. Ma idiin tiriyaa caawa dhashii xabashida? Anaa idiin tirinaya, si fiican u dhegaysta. Dhashii xabashida Faroolaa u weyn, Jurilaa ku xigo, Cabdiweli Gaas baa ku xigo, Cumar Cabdirashiid baa ku xigo, Juxaa baa ku xigo, Axmed Madoobe baa ku xigo, Darwiish baa ku xigo, Xidig baa ka mida, Fartaag baa ka mida, Maxamuud Sayid baa ka mida, Indhakoray baa ka mida, Sambalooshaa ka mida, Sheekh Shariif baa ka mida. Waa dhashii Amxaarada. Haddaad maqashaan dhashii Amxaarada ay Amxaaradu soo korsatay, dalkan lagu soo diray ee masiibada ahaa, Sambalooshe, Sheekh Shariif, Darwiish, Axmed Madoobe, maxay ahayto ninka la yidhaha, maxay ahayto ninki, maxaa magaciisi muxuu ahaa, Xidig. Waa dhashii xabashida wey. Farataag ku dar, Maxamuud Sayid ku dar, Indhakoray ku dar, Cabdifataax Geesay ku dar, Shariif Sakiin ku dar. Dhammaantood waa dhashii Amxaarada weeye. Dad Soomaaliyeed ma ahan. Quluubtooda iyo magacay Soomaali ka yihiin, magaca iyo araggay Soomaali ka yihiin, quluubta waa Amxaaro. Haddaad maqli, haddaad rumaysan laheed iyo haddii kaleba adinka idin taallaa. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddii kaleba adinka idin taallaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan Soomaaliya maanta inku dhaariyey, ma qof Soomaali ah miyaad islahayd maanta buug ka qorayo, ayadoo Soomaali dalkeedii la haysto, ayadoo Soomaali dadkeedii ku baaba'ay, ee taariikh Soomaali ay ka soo hoyso cadow kale Soomaali gacanta u qabtay, kubanaas dheer iyo Raashiya iyo balaayo ay nooga soo hiliyeen iyo Yamanta Galbeed Koonfureed, miyaan islahayd maanta qof Soomaali ah, aqoon-yahan sheeganaya oo wasiirkii arrimaha gudaha soo noqday oo wasiirkii waxbarashada soo noqday, ayaad islahayd intuu soo fadhiisto buug qoro ayuu leeyahay dadkii nooga dhintay Goday, dadkii nooga dhintay Karamardho, dadkii Wajaala nooga dhintay, dadkii nooga dhintay meesha la yidhaha maxay ahayto Jigjiga, dadkii Qabridahar iyo Dhagax Buur ku dhintay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadkii gobonmadoonka ahaa ee dalkooda cadowga ka xoraysanayay waxay ahaayeen dad baktiyey bay ahaayeen oo aanan mataqaanaa waxay ku dhinteen xaq ma ahayn. Maanta miyaad maqlaysaa? Maanta caqligaaga ma islahayd nin Soomaali ahaa maanta waxaa ku hadlay? War waxaynu la dagaalamayno qabiil ma ahan, waa maafiyadaa isbahaysatay aan idiin sheegayno ee gruubka, maafiyadaa isbahaysatay ee gruubka ah ee dadka Soomaaliya intaa qabatay ee halgankii aynu ku soo jirnay ee taariikhda keliyaho aynu leenahay shacbiga Soomaaliya haddaan nahay ee ahaa 7-7 ee dadkii geesiyaasha ahaa ee ku baxeen. Kuwa maanta dhahaya waxay ahaayeen amxaaro baktiday ama waxay ahaayeen waxaan loo baahnayn oo maalayacni ku baxay oo dhiiggii dadkii Soomaaliyeed ee dhiiggoodii u bixiyey inay xoreeyaan dadkoodii sharafta lahaa in maanta laga dhigo xoog doofaar lagu eriyey ama doofaarro baktiyey in laga dhigo maanta oo qof Soomaaliya weliba ku dhiirada dalka Soomaaliya joogo, waxaan leenahay wax la aqbali kara maaha, waxaynu oggolaan karna ma aha, waxaynu yeeli karna ma aha, wax caqliga saliimka oggolaan kara maaha. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedow, shacbiga Soomaaliyeedow, qabiilunbaad ku difaacaysaan, qabiilunbaad ku difaacaysaan, qabiilunbaad ku difaacaysaan. Qabyaaladdu waa taa. Maanta ninka maanta ereygaa ku hadlay Hawiyana ma aha, Dirna ma aha, Digil iyo Marafna ma aha, waa nin Daarood Ismaaciila. Gobolkana waa gobolka aad dhehayseen Ogaadeen iyo oo Daarood baad u badan aad dhehayseen. Dadkii loo hiilinaya Daarood baa u badnaa. Ninka maanta Xabashida la jiray ee Xabashida la socday, Xabashida kuweedana ka dhigay shuhada, kuweennana ka dhigay baashi bakti ka dhigay, nin Daarood ahaaye warkaasaa ula socdo. Qabyaaladdu inay intaa jirto ogaada. Jaajuusku inuusan qabiil lahayn, mahbarku inuusan qabiil lahayn, horgalku inuusan qabiil lahayn, dabadhilifku inuusan qabiil lahayn, diinlaawuhu inuusan qabiil lahayn, intaa ogaada. Diinlaawuhu inuusan qabiil lahayn, mahbarkuna qabiil lahayn. Mahbarku, diinlaawuhu qabiil ma lahan. Wuxuu la qabiil yahay Cabdi Iley, wuxuu la qabiil yahay Axmed Madoobe, wuxuu la qabiil yahay Faroole, wuxuu la qabiil yahay Farataag, wuxuu la qabiil yahay Indhakorey, wuxuu la qabiil yahay Shariif Sakiin. Adigu qabiilkiina ma ahan, mahbarkuna qabiil ma lahan, dabadhilifku qabiil ma lahan, horgalku qabiil ma lahan, jaajuusku qabiil ma lahan, diinlaawuhu qabiil ma lahan, iimaanlaawuhu qabiil ma lahan. Laakiin xaq baa feeraha ka dilaacayo. Ilaahay baa soo saaray maanta ceebtiisii halkaas soo dhigay. Ceebtoodii maanta Ilaahay baa soo dhigo. Ilaahay baa inoo hiilinaya, ilaan shacbi Soomaaliyeed baa nahay dulman. Kaayaga Etoobiya joogay kan Soomaaliya joog kulli waa dulman nahay. Waxaasaan qabiil u kala raacaynay, waxaan qabiilka u raacaynay nala arka, waa kaase urayee nala arka ee saa u baktiyey, ee damiirlaawaha ah, ee diinlaawaha ah, ee iimaanlaawaha ah, ee meydkii iyo shuhaadadii sharafta badnayd oo udgoodka badnayd ee dalkoodii u baxay, dhiiggoodii u bixiyey in gabdhahoodii aan la gumaysanoo la fuulinoo gaal buuryo qabo addoon Amxaar ah uraya uusan waxaysan. Waxaa maanta soo caayay kii Amxaarka magan galay ee madaxa uga kaadiyey ayaa maanta soo caayay. Wuxuu kaloo buuggiisa ku qoray, bal Ilaahay wax lagu faanaa ma wax lagu faanaa? Dalkaygii baan ka cararay, Amxaar baan u galay ayuu ku faanayaa buuggii. Wuxuu leeyahay nin Xabashi ah oo aan saaxiib ahayn, Xabashi aan saaxiib ahayn. War Xabashi iyo saaxiibtinimo ma isgashaa? Qatala alxabash qabla alxanash maanaa idhi. Xabashi iyo saaxiibtinimo ma isgashaa? Isma gasho, isma gasho. Xabashi iyo saaxiibtinimo isma gasho. Nin dadkaagii haysto oo dalkaagii haysto, inta rasaasku siiya dalkaagii soo burburi ku dhahayo, miyaa saaxiibtinimo galo? Waa maya. Xabashi aan saaxiib la ahaa Waa halka gabayga uu ka leeyahay, gabaygii abwaan Allah u naxariista, Ilaahay raxmadda naxariista janna ha siiye, uu leeyahay: adigoo Harar jooga Hargeysa xoraynta, anjiida haraadan wahaa ka horgeynta, hayayda hayayda anjiida horaadan wahaa ka horgeynta, waxaa ka hagaagsan adoo Xamar aadoo kacaanka u hayso. Maanta waxaynu maraynaa Mingisto Xeela Maryam, Amxaaradii dalkeennii ku soo duushay iyo ku bannaas dheertii inay ahaayeen dad dalkoodii difaacanaya oo shuhada ah, kuwaynana ay ahaayeen dameerre baktiyey oo dulmi ku dhintay. Nin Soomaaliya ha ku dhirraday, weliba Daaroode. Degaanada Goday waa degaanka asaga ehel ahaan uu ka soo jeeday ama dadkiisa ku noolaayeen, dadkii Soomaaliyeed. Wiilkii Jareer ahaa ee naftiisa yidhi Amxaarka markii dhufayska laga bixin waayey saa inta isu biimeeye galay, Jareer buu ahaa, Jareer buu ahaa, reer Jawhar, Shiidlow ahaa, Shiidla Jawhar buu ahaa, oo yidhi Amxaarka anaa u galaya, Soomaali ka xoraynaya Amxaarka. Godka ugu dhacay Amxaaradina Goday lagu qabtay. Janankii ciidanka watay Hawiye u ahaa. Kii Amxaarka maanta dadkiisa faaninayana waa nin Daarood ah oo weliba dadka asaga ehelkii u ah meesha ay degan yihiin. Soo nasiib darro ma ah? Soo nasiib darro ma ah? Markaasaad qabiil ku taageeraysaad leedahay Kablalax, Kablalax soo kan maanta dhiiggii iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed ee yiri ma ahan, waxay ahaayeen dameerre baktiyey. Mingisto Xeele Maryam kuwiisa waxay ahaayeen shuhada dhibatay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii qabyaaladda lagu duubsaday ee Mahbarka noqotay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii idaacadda Mahbarka weliba wariyaasha ka ahaa ee brobagandada ku faafinayey ee burburka dalka ka qayb qaadatu ahaa. In maanta uu dalka mansab ka qabta xaq uma lahayn, dembiilow ahaa. Waayo, nin dalkiisa inta ka tegey fidna xaggay inooga bilaabatay? Qaran xoog leh, awood leh, Soomaali isjecel ee Geeska Afrika ugu awood badan baan ahaynay. Dalkeenna yaa ku dhiiraday inuu Xabashi u galay, urayo hoosta ka galay? Waa Mahbarkii, waa SSDF, waa Mahbarkii, soo maaha? Ayagaa ku dhiiraday, Mahbarkii baa ku dhiiraday. Mahbarku maxay ahaayeen? Dabadhilif dulli ah, dalkoodii gatay, kabacdina xabsiyo ku baaba'ay, kabacdina ayagoo oo aan sharaf lahayn isa soo dhiiba, soo ma ahayn? Wuxuu ka mid ahaa kuwa barobagandada idaacadda Xabashidu ay u samaysay dalkaaga iyo dowladdaada ka cayla dhahay. Waan haynaa dokumentigiisa, waan soo dhigaynaa iyadoo codadoo duuban baan haynaa. Kacaankii ee Mahbarkii idaacaddii ay la baxeen Kulmis, annagu laakiin Mahbar baan u naqaanaaye, ee Mahbarka ayuu ka shaqaynayay. Wuxuu ka mid ahaa dhibaatadii iyo soo dumintii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkooda joogto qabiilka loogu orkiciyo, Amxaarada loo hoosgeeyo, ku baaba'day. Dadkii soo hoday ee u gacan haatiyuu ka mid ahaa. Maanta ma mudnayn inuu dalka Soomaaliyeed ku noolaado. Maanta ma mudnayn in mansab Soomaali loo dhiibo. Maanta ma mudnayn in wasiir khaarijiyo Soomaali loo dhiibo. Laakiin waa qabyaaladda ayaa wax walba keenayso, qabyaaladda ayaa wax walba keenayso. Haddii aynu sanka ka qabsanno qofka xun ee dulliga ah ee bulaacad iyo masquul, waayo ninka Amxaara hoos galay waa nin bulaacad magansaday wey. Ninka Amxaar hoos fadhiistay waa nin bulaacad magansaday. Wuxuu ku leeyahay laangaab. Laangaab waxaa ah ninkii dalkiisa ku noolaan waaye, ninkii dowladdiisa iimaansan waaye, ninkii qarankiisa oo Afrika ugu xooga badan iimaansan waaye ee bulaacad Amxaar hoos fadhiistay baa laangaab ah oo mahbar ah. Laandheere waxaa ah ninkuu doono Soomaaliya ha ahaade, ninkii qarankiisa iimaansaday, ninkii dalkiisa iimaansaday, ninkii aan cadow u gelin baa laandheere ah. Laangaabna waxaa ah mahbar dalkiisa ka baxay ee Mingisto Xeele Maryam oo urayo oo aan kaadada iska dhaqin ee Amxaar ah hoos fadhiistay ee dalkiisa halkaa ka soo dhagax tuuray ee halkaa ka burburiyey ayaa mahbar ah, laangaab ah, imaan laawo ah, dulli ah. Annagu waxaan nahay dad laandheere ah, waayo waxaan aaminsanahay dalkaygii inaan Soomaaliya aan aaminsanahay, dalkan leeyahay ugu sharaf badanahay ayaan aaminsanahay. Laandheeranimada i dhiman maxay tahay? Laakiin laandheeranimo waxaa ahayn, laandheere waxaan ahayn ninka Amxaar hoos magan galay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan wax yar idin xasuusiyo, maadaama idin qaarkiin taariikhda ogeyn. Cabdulaahi Yuusuf maalintii u baxayey, asaga oo Mandhe Buula Xaawo iyo aaggaa ciidankaa haysto, intuusan bixin ka hor, waan haynaa cajaladii baan haynaa, waan soo bandhigaynaa. Saraakiil ka mid ahayd saraakiishii ciidankaas, weliba nin kornayl ah oo loo beddelay oo loo geeyey ayaa u tegay Cabdulaahi. Cabdulaahi wuxuu ahaa ninkii ciidanka saadkiisii daadinayey, rasaastiisa webiga ku gurayey, ee aagga Nagayla loo diray, ee cadowga si toos ugu shaqaynayay.
Dabadeedna Mandheera buu ka gudbay. Cid islahayd maalinkaa ma jirin, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto, Amxaar baa loo tegayaa oo ku nabadgelinayo. Qof aaminsanaa ma jirin. Ninkii u horraysa ku dhiiraday buu ahaa. Dembi buu dalkan ka galay, dembi buu dalkan ka galay, dembi buu diinta ka galay, dembi buu calanka ka galay, dembi buu ciidda ka galay. Ilaahay baana xisaabinaya. Wax la qiranaya ma jiraan, runtaa laysu sheegayaa. Ninkii u horreeyey oo soo sahmiyey bullaacadda wasaqda leh ee uraysa ee Amxaarka, ninkii soo sahmiyey uu ahaa. Xisaabteeda asaa laga sugayaa. Dhammaan kuwii bullaacaddaa tegey ee halkaa fadhiistay ee ummadda Soomaaliya jidkaa xunay uraya u soo sahmiyey, taariikhdaa xusayso. Kuwii bullaacaddaa uraysa ee Amxaarka inta qaranka quruxda badan, dadka muslimiinta ee Soomaalida ah ee ehelka ah ee rixinka ah ee dowladda Afrika ugu xooga badnaa ah ee diyaaradaha lahayd ee qurxoonayd ee horumarka lahayd ka cararay ee Amxaar u tagay, suu qaranka u burburiya, Amxaar u soo adeegsada, dalka burburi yidhi. Wax taariikh uu dalka ku leeyahay malaha. Qurmuun weeye aan sharaf lahayn bay ahaayeen. Wixii SSDF la odhan jiray ama mahbarkii la odhan jiray, dhammaantood waxay ahaayeen wax bullaacad fadhiistay. Waayo, nin ka baxay dalkiisa ee xaduudda gooyey ee gaal dalkiisa duulaan ku ah rasaas soo siiyo.